Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhowow. Waa xalqadeennii saddexaad ee barnaamijkeennii Cilmi iyo Cibaado ee ku saabsanaa Ramadaanka. Soonku waa waajib, waana tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, sida uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inoogu sheegay xadiiska "Buniya alislaamu calaa khams: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, iqaami salaah, wa iitaa'i sakaah, wa sawmu Ramadaana, wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Xalqadeennana waxaynu ku eegi doonnaa yaa uu soonku waajib ku yahay, yaanu ku ahayn, yaa loo cudurdaaray, yaan laga aqbalaynin, iyo sidoo kale xillimaa soonka la bilaabayaa iyo xillimaa la afurayaa, macnaha xillimaa la ciidayaa oo soonka la dhammaystiraya. Soo dhowow. Sidaan hore u soo sheegay, soonku waa waajib. Sidoo kale soonku ma aha logic ama wax maskaxda uun ka yimiday oo bini'aadanka ama muslimiintu dhexdooda ay ku heshiiyeen, ee waa amar Ilaahay. Sababtoo ah wax aniga logic iila muuqda ayaan qof kale logic ula muuqanaynin, oo dadku mar walba way kala duwan yihiin. Sidaasi markaa soonku ma aha, oo soonku waa amar uu Ilaahay ina faray oo ina yidhi: "Muslimiintahay, haddii aad Ilaahay ka cabsanaysaan, sooma," oo uu aayadaha Qur-aanka ah inoogu sheegay. Sida caadiga ahna, wax walba oo ay diintu inaga joojiso iyo wax walba oo ay diintu ina fartaa waxay inoo leeyihiin faa'iido. Tusaale haddii aan soo qaato, haddii layna yidhi ha cunina hilibka doofaarka ama ha cabbina khamriga oo kale, labadaba waxay inoo leedahay faa'iido. Markii hore Ilaahay amarkiisa ayaynu qaadanay oo waxaynu nidhi samicnaa wa adacnaa, laakiin haddana markaynu ogaanay ee caafimaadku xaqiijiyey in cunista hilibka doofaarku ay halis leedahay ama cabbista khamrigu ay beerka googeyso oo ay halis weyn oo caafimaad leedahay, waxaynu xaqiiqsannay inuu Ilaahay inoo naxariisanayey markii uu inaga joojinayey cabitaanka khamriga oo kale. Sidaasi san la mid ah, soonka waxaa ku jirta faa'iidooyin badan oo caafimaad. Arrimaha la xidhiidha markaasi soonka iyo caafimaadkana waxaynu ku soo qaadan doonnaa xalqad gaar ah oo inoo soo socota, insha Allah. Haddii aan u soo noqdo markaasi su'aalaha ah yuu soonku ku waajibay, yaanu ku waajibin, iyo sidoo kale yaa laga aqbalaya iyo yaan laga aqbalaynin, yaa loo cudurdaaray iyo dadka loo cudurdaaray maxay yeelayaan, waxaan ku soo ururinaynaa shan shardi oo waaweyn. Cidda laga helo ayuu markaasi soonku waajib ku yahay, ciddii kalena waajib kuma aha. Shantaasi shardi, shardiga ugu horreeya waxa weeyaan inuu qofku yahay muslim, oo haddii aanu qofku muslim ahayn soon laguma laha, lagana aqbali maayo xataa haddii uu soomo. Haddii aanu ahayn markaasi qof muslim ah, soon laguma laha, lagana aqbali maayo xataa haddii uu soomo, sababtoo ah sidii aan hore usoo sheegnay, soonku waa mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, waana tiirka afraad ee shanta tiir ee Islaamka. Waxaana ka horeeya saddex tiir oo ay ka mid tahay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, oo ah albaabka laga soo galo muslimnimada. Qofku haddii aanu shardigaasi koowaad buuxininna, salaad iyo soon iyo seka toona laga aqbali maayo. Sidaasi darteed waa inuu qofku yahay qof muslima. Marka labaad, shardiga labaad waa inuu yahay qof qaangaadha. Taasi waxaynu ka wadnaa carruurta laguma laha wax soona. Waxaana inoo caddaynaya xadiiskii uu Nebigu sal Allahu alay wasalam lahaa: saddex ayaa laga kor qaaday qalinka. Waa qof hurda ilaa inta uu soo toosayo, oo qofku marka uu hurdo waxba loo qori maayo, iyo sidoo kale qof waalan ilaa uu caqligiisa dib u helayo, iyo ka saddexaad oo ah ilmo carruura ilaa uu qaangaadhayo. Sidaasi darteed ciyaalka ama carruurta laguma laha wax soon ah, laakiin haddii ay awoodi karaan way u fiican tahay inay soomaan, maadaama oo ay kusii tababaranayaan. Qodobka saddexaad ee shantaasi shardi waxa uu noqonayaa inuu qofku awoodo, oo haddii uu tusaale ahaan qofku yahay qof weyn oo da' ah, oo tusaale ahaan 90 jir iyo wixii la mid ah, waxay ka dhigan tahay inaanu qofkaasi awoodin, amaba uu la nool yahay xanuun sida macaanka iyo waxyaabo kale oo aan qofkaasi u suurtagelinaynin. Waxa uu noqonayaa qofkaasi qof aan awoodin, islamarkaasina soon laguma laha, ee hab kale ayuu samaynayaa oo fidye ama masaakiin ayuu quudinayaa. Qodobka afraad ee shantaasi shardi waxa uu noqonayaa in aanu qofku ahayn qof safara, oo dadka safarkaa cudurdaar ayaa loo sameeyey, oo waxa la yidhi waxaad soo qallayn doontaan min ayaamin ukhar. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxa weeyaan inaanu cudurdaar lahayn, sida inaanu ahayn hooyo ilmo nuujinaysa ama hooyo dhashay oo kale ama gabadh caadada leh ama waxyaabo kale oo qofka uu cudurdaar ka heli karo. Intaasi kadib, marka la helo qof muslim ah oo qaangaadh ah oo caafimaad qaba oo awoodi kara oo aan safar ahayn, waxa waajib ku ah inuu soomo bisha Ramadaan oo dhan.
Haddii aanu soomin oo aanu ka faa'iidaysan khayrkaasina, waxa uu ku biirayaa qoladii aynu hore uga soo warramnay ee uu Nebigu habaaray. Intaasi ayaan kuu soo gudbiyey. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan la wadaaga asxaabta. Intaynu ku kulmi doonno xalqadan xalqadda xigtana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.